Iyagoo weliba deegaankii Soomaalida qeyb ka imada degan oo qabalee Lafa Ciise oo ismaamulka Lafa Ciise joogaan saan moodayo ay iyakuba sheegayeen, Lafa Ciisaan kasoo hadlaynaa bay lahaayeen. Marka aflagaaday wadeen, suldaan bay sheeganayeen, taytello dagaalay ku oogayeen inay beelo beelo iska horgeeyaan. Dhan walba oon xuduuda ka leenahay oon iska soo galla bay yidhahdeen Ciise. Dagaalka waan dhan walba oon xuduuda ka leenahay dagaalku ka dhici bay yidhahdeen. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo deegaanka Soomaalidaba iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, haddii deegaankaasi uu qalalaasa ka dhaco oo dhibaata ka dhaco, dadkii horta waxaa loo haystaa abaabule iyo tviyada soo fadhiistay ee dagaalka ku baaqay, iyagoo weliba deegaankeenna Soomaalida qeyb kamida dhex degan. Sharcigii deegaanka qabanaya, kii federaalka qabanaya, in sharciga loo soo dhaweeyo oo horta dadkaas si deg dega loo soo qabto. Suldaanada sheeganaya ee ummadda dhiigooga inay ka ganacsadaan raba, ee dadka Soomaalida wadayaaliya deegaanka nabadda qaba inay xasilooni darri ka abuulaan raba, ee xaalad inay geliyaan raba. Talabaad, madaxdii bay shaksiyan u aflagaadeynayeen oo Ibraahim Cusmaan bay ku hadalayeen afkiisa, ay yidhaahdeen meeshuu de way caddeyn doonaa. Marka meesha uu dagaalka ku baaqay iyo meeshuu ka hadlay iyo meeshuu dadka ka abaabulay waxay sheegayeen way caddeynayaan. Taa lafteeda waa loo haystaa, waa la weydiin. Deegaankana wax dee nabadgelyo darro ka dhici karta haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. Far ninkii taaga hoos baa looga dhigaya fartiisa. Ciidan baa jooga indha cascas oo nabadda sugaya oo Liyu Boolisa, faras awliyo, meel kasta ku sugan oon meel shaqaaqa yar xitaa laskuma dayi kara xitaa iska daa hadal. Marka waxaan is leenahay odayaasha waaweyn oo koofiyadda baclayaasha iyo kolley dhiigooga meesha kuma daadayna. Dhalinyar bay rabaan inay isku dhameeyaan, dhalinyar bay rabaan inay meesha ku dilaan. Odayaal kale oo iyagna boqorro isku sheegayey oo bulsho aflagaadeynayey oo bulsho dhan meeqaankoogii iyo sharaftoodii meel kaga dhacayay, hadda ka hor bay aflagaadeeyeen. Oo markii labaad wuxuu haddana dib usoo celiyay odaga boqor la leeyahay. Kolley waa arrin laga xumaado. Ciise meel uu ku sheegay uu leeyahay dagaal baan galayaa lama hayo. Xeer baan qabsanayaa buu yidhi. Gandihii xeer baan qabsanaynaa bay leeyihi. Aan walaalahay Soomaaliya oo dhanow inagala soo qayb gala bay yidhahdeen. Ciise lama hayo meel uu dagaal ku baaqay iyo meel uu dagaal ku sheegay. Ogaaska xurmad leh, Ogaas Mustafa sharafta leh iyo gandihiisuba afkooga hadal xitaa dhiirigelin iyo xitaa si xun u dhacay lama hayo. Waxaa dadka intaa laga qasanayaan, ka boqor sheeganaya, ka suldaan sheeganaya, bay afkooga uu kasoo butaacayo waxaan loo baahnayn. Haka maxaa la idhahaa, waxaan is leenahay hadalkooga ha ka baaqsadaan iyo dagaalada ay oogayaan iyo ummadda inay fidnayaan ay rabaan.